Xadiidkeena 189aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia Allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay: akhada, wuu qabtay, Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam. Cabdillahi bni Cumar wuxuu leeyahay, rasuulka ayaa qabtay, bimankibi, yani garabkii ayuu qabtay, dhab ayuu siiyey. Faqaala, wuxuu dhahay marka: ku noqo, fi dunya, adduunkan dhexdiisa, kaannaka gariibun, sidii marti oo kale, sidii inaa marti aad tahay oo kale adduunkan ku noqo. Aw mise caabiri sabiilin, ama qof wado goynaayo oo musaafir ah. Qof musaafir, caabiri sabiil bimacnaa musaafir waay, waa qof wado goynaayo laakiin musaafir waay. Qof musaafir ah oo kale ku noqo. Muxuu loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa adduunkan gariib ku noqo, qof marti ah. Qof baa hadda marti uu yahay, meel buu imaaday. Qofka martida markuu yahay, adigoo marti meel ku ah, yacni waxyaraad joogaysaa, waad ka tegaysaa. Ama safar ayaa tahay, wadan ayaad u safartay, magaalo ayaad u safartay. Magaaladii markay aad tagto, musaafir aad tahay, xooga ayaad joogaysaa, waad ka tegaysaa, kuma sii nagaanayso. Marka waxaa laga wadaa adduunkan sidaas oo kale ku noqo, oo adduunkiiusan qalbigaaga galin, adduunkiiusan kula weynaanin, adduunkiyuusan wax walba kaa qaadin, adduunka aakhir uusan ku ilowsiin. Noqo adduunkan inaad u timaaday inay saxay qaadato, sidii musaafirka oo kale. Qof musaafir intoo ka bax magaaladuu tagay, danihiisa ayuu kasoo qabsanaya iyo hoolihiisa, wuuna kasoo laabanaya, yani kuma nagaanayo oo yani meesha isma dhiganayo. Adduunka marka intaad joogto, qof marti noqo ama qof musaafir ku noqo oo yuusan aakhirada ku seejin wey, yuusan aakhira la'aan ku dhigan oo aakhir yuusan kaa mashquulinin qalbiga inaad aakhira adduunyada aad geliso, adduunyada aad tacabto, aakhira aad iloodid. Waxaa noqonaysaa qof musaafir ah oo reerkiisa, ehelkiisa, qaraabadiisa intuu kasoo tagay magaalo imaaday oo loo diray inuu dadka wax usoo adeego, kadibna aan soo noqoninba, meeshaasuu iska degay. Ma noqonay sooma? Musaafir uu yahay, reer dad oo kasoo tagay, waa inuu tolkiis usoo noqdaa. Marka aakhiradaada u saxay qaado wey. Meesha u noqon doonto laabudda ama laga maarmaan ay tahay waa aakhire. Adduunka yuusan ku nagaan. Marka ku noqo fi dunya, adduunkan dhexdiisa, kaannaka gariibun, sidii inaad marti tahay oo kale. Qof marti markuu meel uu ku yahay kuma nagaado, wax yar uu joogaa waana kusii socdaa. Aw caabiru sabiilin, ama qof wado goynaayo oo musaafir ah noqo. Xadiidkan 190aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can Rasuuli Illaahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa nadara, hadduu fiiriyo, axadukum, midkiin, ilaa man, cid xaggeeda oo fudila, la fadli yeelay, la dheeraasiiyey, caleyhi, dushiisa, filmaali, xagga maal ahaan, iyo walkhalqi, xagga abuurka, falyandur, ha fiiriy, ilaa man, cid xaggeeda oo huwa asigaba asfalu, ka hooseyn badan, minhu, asiga xaggiisa. Nabigu wuxuu leeyahy sal Allahu alayhi wasalam, midkiin hadduu arko qof baa Ilaahay xoolo siiyey, qurux buu siiyey, caruuruu siiyey, wuu u barwaaqay, wuu u nicmeeyey, wax walba ayuu Ilaahay subxaana wataala ugu deeqay. Yacni dadka isku darajo ma ahan, dadka isku darajo ma ahan. Ilaahay qofna fadl ayuu siiyaa, dheeraad ayuu siiyaa, wanaag ayuu siiyaa. Qof diin ayaa la siiyaa, qof xoolo ayaa la siiyaa, qof caqli ayaa la siiyaa, qof waxaa la siiyaa jago ayaa la siiyaa, qof qurux ayaa la siiyaa, qofna wax walba la isku daraa. Qof markaad aragtaan marka idinka qurux badan xagga khalqiga, yani qurux Ilaahay siiye, ama sidoo kalena filmaali, xagga xoolaha adduunyada, wixii adduunyo ku saabsan Ilaahay siiyey haddaad aragtaan oo aad fiirisaan, sidoo kale waxaad fiirisaan dadka idinka hooseeyo. Ilaahay adiga caafimaad buu ku siiyey, laakiin xoolo kuma siin. Qof baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga kaa hooseeyey, xoolo lama siin, caafimaadna lama siin. Adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala lugo ayuu ku siiyey oo aad ku soconaysa. Qofna Ilaahay gaari ayuu siiyey. Kan gaariga la siiyey markaad fiiriso, waxaad fiirisaa midka adiga kaa hooseeya. Qofba aan lugo la siinin, aan socon karin. Marka nabigu wuxuu leeyahay, hadduu midkiina uu fiiriyo qof Ilaahay fadli siiye oo dheeraad uu siiye oo Ilaahay u nicmeeyey, xagga xoolaha loo badiyo, xagga abuurkan loo quruxda iyo xagga abuurkan loo badiyey oo wax laga siiyey, ha fiiriyo qofka kaa hooseeya. Fiiri, qof baa kaa fool xun, qof baa kaa faqiirsan, qof baa kaa lugula, qof baa yani kaa aqli yar, qof baa yani Ilaahay subxaanahu watacaala nicmada uu ku siiyey inaad fiirisaa la doonaya. Sidaa ku arki lahaydeen kan kaa hooseeya aan la siin waa inaad fiirisaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, midkiin hadduu fiiriyo qofka qof ka sarreeya oo ka xoolo badan, ka caruur badan, ka xaas wanaagsan, ka adduunyo wanaagsan, ka hadduu fiiriyo, kan midka hooseyn ha fiiriyo. Riwaayo kale waxay leedahay: fahuwa ajdaru, taasaa u dhawaasho badan inuusan qofka xaqirin Ilaahay nicmadiisa. Ilaahay nicmadiisa inaadan xaqirin, aadan yasin ayaa ugu dhawaasho badan tahay ama mudnaasho badan tahay. Laanna marka Ilaahay subxaanahu watacaala adiga aad isfiiriso, lugaha uu ku siiyey.
Qof kale aad aragto aan lagu aan la aan socon karin, markaad fiiriso qaabka oo hadlaysa, markaad aragto qof aan hadli karin, waxaad leedahay alxamdulilah, ilaahu ii ziyaada nicmada, la in shakartum la aziidanakum wey, ilaahu ii ziyaada ay leedahay. Ilahay nicmada kusii waad garanaysaa, ma xaqirayso. Laakiin markaad kor lee fiiriso, qof kaa qurux badan aad fiiriso, qof kaa xoolo badan aad fiiriso, qof kaa caruur badan aad fiiriso, adiga nicmada ilaahay kusii waad yasiisa. Markii kale waxaad noqonaysaa marka qof Ilaahay subxaana wataala nicmooyinkaas ku kufriyo. Xadiidkeena 191aad, can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: aljannatu, jannada ayaa aqrabu, dhawaasho badan, ilaa axadikum, midkiina xaggiisa, min shiraaki naclihi, kabtiisa suulkeeda ama kabta xirigeeda ama suunkeeda, wannaaru, naartana, mithlu dhalika, waa sidaas oo kale wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, horta xadiidkan waa tusaalo, tusaalahan ama mithaalkan wuxuu u dhacayaa oo dadka loogu mithaaliyaa shayga markuu uu dhow yahay, wax markuu kuu dhow yahay. Yani hadda waxaan dhahnaa anaga Soomaali ahaan, maalin hebel inaad gaarto waxaa ka dhow geerida, geeridaa ka dhow. Bil hebel baa rabta inaad gaarto, bisha hebel ama bisha soo socota ayaad qorshe leedahay, bishaas waxaa ka dhow geeridaa ka dhow. Yani xilliga meel laguu soo jiro ma naqaano. Yani waxaan u isticmaalaa yani dhowaanshaha geeri siduu noogu dhowdahay ama dhimashada sida qofkay ugu dhowdahay, geeraa ka dhow ayaan dhehnaa. Marka meeshaana nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay midkiina jannada way u dhawaasho badan tahay midkiina kabtiisa suulkeeda. Kabta markaa gashanaysa ama dacaska ama kabaha qaar baa suun leh oo suulka la geliyaa. Markaa xiranayso suulka ayaa la geliyaa. Suulka sida loo gelinaayo ayaa nabigu wuxuu leeyahay midkiin wuxuu ka dhawaasho badan tahay jannada ayaa kaaga dhawaasho badan, jannadaa dhawaasho badan. Yacni adagoo suulka gashaninba hadaad naftay kaa baxdo, ama jannaad aadaysaa ama dee waxaad aadaysaa naaraad aadaysaa, sooma? Waa taas weye. Nabigu marka wuxuu leeyahay aljannatu aqrab, jannada dhawaasho badan, ilaa axadikum, midkiina, min shiraaki naclihi, kabtiisa xirigeeda ama suulkeeda. Tusaale ahaan kab oo cusee baan soo qabanaya, halkan ii taalo. Kabtan hadda waa kab cusub, kitaabka inaad dul saaro ma rabo. Kabtan waa kab cusub. Kana waxaa la yidhaha yani suulka la gelinaya, sooma? Suulka la gashanaya xirigan, min shiraaki nacli, suulka la gashanaya ama meesha kana loola jeeda. Marka kana waxaa kaaga jannada way kaaga dhawaasho badan tahay, waayo haddii nafta ay kaa baxdo ama naaraad aadaysaa ama jannadaad aadaysaa. Marka nabigu wuxuu leeyahay aljannatu aqrabu, jannada dhawaasho badan, ilaa axadikum min shiraaki naclihi, kabtiisa yacni suunkeeda ama meesha uu suulka uu gelinayo. Naartan sidaasay u dhowdahay. Yacni waxaa kaa xiga naar ama janno inaad gasho inaad geeriyooto. Camalkaa wanaagsan jannana ku geeya, camalkaa wanaagsan inaad naarta ku geeya. Marka waxaa loo isticmaalaa shayga markuu kuu dhow yahay. Xadiidkan 192aad, can Cabdillaahi ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay: yadkhulu, wuu galaya, aljannata, jannada, min ummatii, ummadeyda xaggeeda, 70,000, 70,000, bigayri xisaabin, xisaab la-aan. Hum ayagu, aladiina, kuwii, kuwa jannada galaya xisaab la-aan ku galay, hum aladiina, waa kuwii, laa yastarquuna, aan tufid dalbin, aan dhehaynin kaal qur'aan isaar, qaar wax igu tuf aan dhehaynin, tufid ma dalbaan, ayagaa qur'aan isa saar, ayagaa qur'aan isku tufo. Walaa yatadayaruuna, mana baasaystaan oo balaayo ma saadsadaan. Wa calaa rabbihim, rabbigoodan, yatawakkaluun, way tala saartaan. Xadiidku wuu dheereey, waa dheereey. Walaa yaktabuuna way ku jirtaa, mana isgubaan oo dabka iskuma gubaan, oo qofka markuu xanuunsado mararqaa dabaa lagu gubaa, dabna iskuma gubaan. Xadiidka marka wuxuu ka hadlaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadiisa 70,000 inay janno galaysa, waa kuwa aan tufid dalbin oo qur-aanka hala isaar dadka aan dhihin, hadday xanuunsa ayagaa qur-aan isa saaro. Walaa yatadayaruun, mana baasaystaan. Baasaysiga waxaa la yidhaahdaa waxbaa kaa halaabay ama shaybaa aad uu kaa khaldamay, waxaa leedahay waxaan sidaa u sabab ah. Sida hore waxay samayn jireen baasaysiga, waxay samayn jireen shimbir oo geed saaran ayay duulinayaan, shimbiraha geedaha saaran ayay duulinayaan, ayay biibanayaan ama waxbay ku dhufanayaan. Waxay leeyihiin shimbirka hadduu midig u duulo, dhanka u biibo waa khayr, hadduu laakiin bidix u duulo shar iyo balaayaa soo socoto, way baasaysanayaan. Marka ama qof baa musaafir, wuu safraya, meel u socdaa, magaalo u socdaa, magaalo markuu u socdo waxbuu sameynaya marka, ama qoraal oo kale ama kab ayuu qaadanaya ama shimbir uu buubinaya. Wuxuu leeyahay shimbirka hadduu inta uu duulo, wuxuu.
Oo bidax u duulo, safarkii waan ka baaqanaya. Hadduu midiga u duulona, safarkayga waa sii wadana, waa khayr. Yani baaseysa la yidhahdaa qof inaad baasaysid. Tusaale, adigu hadda wadada sii socdo, qof baa saan kuu eegay, waaba kuftay. Waxaa leedahay kana u sababa inaan kufo, kan wuxuu i eegay. Qofka wuu ku fiiriyey, muusan ku kala tuurin oo adaa kufay, Ilaahay wuu kuu qoray. Marka baasaysigaas wey. Walaa yatadayaruuna walaa yaktabuuna, min isgubaan oo dab isku gubaan. Wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Baabu afdali naciimi ahli ljanna. Wuxuu u baabaystay mualifkeena fadliga u sugnaaday iyo naciimada ahluljannaha, ahluljannaha barwaaqooyinka iyo nicmooyinka ay leeyihiin ayuu u baabaystay. Xadiidkeena 193aad, can Jariir ibni Cabdillahi Albajali radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: kunaa waxaan ahayna juluusan kuwa fadhiyo ama fadhfadhiyo cinda rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka agtiisa. Id nadara, wuxuu fiiriyay nabiga, ila alqamari, dayax ayuu fiiriyay ama bisha, leylat albadri, habeenka 14aad, bisha habeen 14aad markay tahay si fiican u iftiimaysa ayuu fiiriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu dhahay intaas kadib: innakum idinku satarawna, waad arkaysaan, rabbakum, rabbigiina, kamaa tarawna, sidaad u arkaysaan, haada alqamar, dayaxan ama bishan sidaad u arkaysaan ayaad u arki doontaan maalinka aakhir markii la gaaro. Laa tudaamuuna, la idinku ciriiri maayo oo kuma dhiboonaysaan, fii ru'yatihi, aragtidiisa, inaad Ilaahay subxaana wataala ad aragtaan. Yani qofna qof kale ma ciriirinayo oo si waadix oo banaanka aad u arkaysaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay aakhir markii la gaaro rabbigeena aad arkaysaan, Ilaah ayaad daalacanaysaa, ayaad daawanaysaan sidaa bishaad oo arkaysaan. Yacni xagga tashbiihi ama isku shabahayda ma ahan Ilaahay bish la isku shabahay ee waxaa waa ru'yada iyo arag wey, aragtada. Yani hadda markay bisha kor ay ku taalo, dayaxa uu iftiimaayo ama qoraxdaba iftiimayso, qof walba wuu arkayaa, qof walba meesha uu joogo ayuu ku arkayaa. Bishaas aragtadeeda qofna qof kale ciriiri uma galo. Adagoo banaanka taagantee si toosaad u arkaysaa, qof kaa qarin karo oo kaa ciriirin karo ma lahan. Marka nabigu wuxuu leeyahay laa tudaamuuna fii ru'yatihi, yani laidinma ciriirinayo ama qofna idinka qaran mayso. Yani qofna inuu arko, qofna inuu arki waayo ciriiri jir darteed. Hadda tusaale ahaan shay markuu halkaas uu yaalo, dadkan ay tirada ka badan yihiin oo aad u fara badan yihiin, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay arkaan, dadka qaar inay arki waayaan. Sababta maxay tahay? Ciriiri ayaa jiro oo dad baa kaa horeeyay. Marka maalinka aakharo ciriiri ma jiro. Adoo meeshaada taagan Ilaah subxaanahu watacaala waad arkaysaa, cid kaa ciriirinayso ama kaa qarinayso ma jirto. Ama gaalada, xadiidkan wuxuu ka hadlay muslimiinta, ama gaalada maya. Gaalada Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: kalaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ilaahi subxaanahu watacaala qofka gaalka iyo munaafiqa iyo ahlu shirkiga Ilaahi subxaanahu watacaala maalinka aakhir ma arkayaano, maalinkaasi is arki maayaan.